Qof kasta oo sheekadan maqla wuxuu u malaynayaa matalaad filim ah, laakiin waa dhacdo xaqiiq ah oo dadka dhan afka gacanta saareen markii ay daawadeen. Waxay ka dhigneed sidii qof dib u soo noolaaday oo kale. Kadib markii ninkan uu liqay nibiri weyn isagoo sameynaya ciyaarta loo yaqaano rowing ee biyaha dhexdooda lagu ciyaaro meel u dhow xeebta dalka Jili. Laakiin nasiib wanaag dib ayuu usoo tufay ninkii oo bad qaba, sida ka muuqata muuqaal uu duubay wiilka aabihii oo warbaahinta caalamka si weyn ugu faafay. Adrian Simaankas 24 jir ayaa sidaan yidhi: "Marna isma lahayn waxaad geli doontaa caloosha nibirigan weyn muddo ilbiriqsiyo ah." Wuxuu ku dhex ciyaarayay biyaha badweynta, laakiin waxaa si kedisa ugu soo booday xayawaankan qarada weyn, kaasoo caloosha u diray isaga iyo saxiimadii oo saarnaaba. Laakiin sikimo kooban kadib Adrian ayaa mar kale ka soo muuqday biyaha dushooda isagoo sabaynaya. "Waxaan arkay bahal midabkiisa isugu jiro buluug iyo caddaan oo maraya meel aad iigu dhow. Ilaa hadda ma garanayo sida wax u dhacaan, laakiin waxaan rumaysanahay in nibirigu ilaqay." Sidaas waxaa yidhi Adrian. Aabbaha wiilka dhala ayaa sidaan u sheegay warbaahinta: "Markii aan dhankiisa soo fiiriyey waxba waan arki waayey. Dhab ahaantii waxaan dareemay cabsi badan, waayo waxaan waayey muddo 3 sikin ah, laakiin nasiib wanaag mar kale ayuu ii muuqday." Khubarada cilmiga badda ayaa sheegay in nibirigu liqi kari waayey wiilka, sababtoo ah wuxuu ahaa nooca cunihiisu yar yahay. Maria Jose oo ku takhasustay noolaha badda kana tirsan jaamacadda Chile ayaa sheegtay in saxiimadda uu wiilku saarnaa maraysay goobta uu wax ka ugaarsado nibirigu. Dhacdada mid lamid ayaa ka dhacday gobol ka tirsan Maraykanka 2021-kii, kadib markii nibiri aad u weyn uu liqay nin kalluumaysato ah, laakiin dib usoo tufay isagoo nool muddo 30 sakin kadib ah. Waxaa muuqata in xayawaankani hilibka dadka uusan jeclayn, sida uu sheegay Carles May oo ah khabiir ka tirsan xarunta cilmi baarista badaha ee Provincetown, isagoo sheegay in cuntadiisa rasmiga ay tahay malayga. Khubarada badaha ayaa intaas ku daray in nibirigu marka uu gaajaysan yahay biyaha hoos ugu quuso isagoo afkiisu furan yahay, kadibna uu biyaha kasoo dhex nuuga kalluunka, taasoo keenta mararka qaar waxyaabo kale aan u rabin inay usoo raacaan, sida caagag ama dhagxaan ama xitaa dad, arrintaas oo qasab ku ah inuu dib usoo tufo. Dhacdada ugu caansan nibiri wax liqay waa midda Qur-aanka lagu sheegay kadib markii Nebi Yuunus calayhi salaam uu galay caloosha xayawaankaas. Haddaba ma las dhihi karaa nibirigu bila'aadamka heshiis ayuu leeyahay oo ma cuno sida xayawaanada kale ee badda ku jira?